Waagaag daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij waraysiya oo aanu la yeelan doono mudane Axmed Jaamac Gabyaaye. Halkani waa studioga TV-ga Bulsho ee uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Marka hore waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno mudane Axmed Jaamac Gabyaaye oo aanu kusoo dhoweyno TV-ga Bulsho TV.
Siciid, aada iyo aad baad u mahadsantaha adigoo bahweynta Bulsho TV.
Axmed, adigaa mudan. Waxaan rabnaa halkan waxaynu ku falanqeynaa arrimo ku saabsan siyaasadda maanta iyo doorashada iyo ololaha iyo arrimo noocasan ka hadlayna. Waxaa tahay nin ka tirsan kawaadirta xisbiga Wadani, ka mid ah axsaabta ugu waaweyn Somaliland, maantana ka midka kuwa la filaya inay dalka qabtaan. Bal marka hore waxaad nooga warantaa sida wadciga ay yahay guud ee doorashooyinka iyo ololaha uu soconayo, iyo qodobka labaad oo ah in xisbiyadu ay helaan xuquuq siman, hadday tahay doorashada maalmaha ololaha, hadday tahay TV-yada iyo midyada dowladdu leedahay, sidii dowladdu madaxweynuhu sheegay. Marka hore bal waxaad nooga horeysaa wadciga guud ee ololuhu siduu u socdo iyo ilaa hadda waxaad ka fahamtay.
Alxamdulilah, horta Ilaah baa mahad leh. Waxaan marka ugu horeysa aada iyo aada u boogaadinayaa shacabka reer Somaliland meel kasta iyo goob kastay joogaan, taasi oo ay tuseen maanta wax laguma jiirto, nabad bay ku socotaa, si fiican oo qurux badan ayay u socotaa. Waxa socda ayaamihii iyo maalmihii xusbi waliba uu isagu isu soo badkaysa soo dhigay, wuxuu cudud iyo awood haysto. Way muuqataa maanta rajada iyo shacabku halka ay u heelan yihiin oo ah xusbiga Waddan. Waynu soo dhaweyneynaa shacabka meel kastay joogaan iyo dhammaan musharaxiinta xusbiyada ee loolanka ku jira, gaar ahaan xusbiga Waddani labadiisa musharax Cabdiraxmaan iyo Maxamed oo muujiyey dulqaad dowladnimo iyo shacabka hanashada shacabka oy si fiican u tuseen Somaliland inay maanta tahay kana kortay waayihii adkaayee soo maray, soona socdaan ayaamo cusub iyo maalmo wacan.
Waan garta. Sidoo kale bal waxaad noo sheegaysaa inaad heshaan, maadaamaad ka caban jirteen inaydan helin xuquuq siman markay noqoto TV-yada iyo midyada dowladdu leedahay iyo cidhiidhi aad kala kulantaan xagga xukuumadda iyo ciidamadeeda. Ilaa hadda arrimaha ka waran, ma heshaan xuquuqdiina dhan walba hadday noqoto?
Waxaa xaqiiq ah in madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo uu soo saaray dicteetero uu sheegayo in TV-ga iyo warbaahinta Somaliland ay u isticmaal loo isticmaalo si siman, ama khayriyadda ha noqoto ama meelaha dowladdu gacanta ku hayso, inuu ku laray welibana inaanay ku milmin dadka mas-uuliyiinta ah sida barasaabada iyo muxuu ahay agaasimayaasha shaqaalaha dowladdu, inay iyagu noqdaan agaasimahoo kale, barasaabkoo kale oo ah dee nin gobol dhan haystaa inuu noqdo mid u dhexa siduu Axmed Maxamed Siilaanyo uu dhex ugu yahay, inay dhex u noqdaan asxaabta oy ilaaliyaan. Balse nasiib darro qaarkoodna waa qaateen warqaddii oo ahayd iyo amarkii madaxweynaha ka soo baxay, qaarna sida Ramaax oo kale iyo aada iyo aad bay ugu misheen.
Ramaax waa barasaabka gobolka Togdheer.
Barasaabka gobolka Togdheer oo welibana qaylo badan ay ka imanayso oo la leeyahay dadkiibuu xidhxidhaya, asxaabtii ayuu xidhxidhaya, weliba reer Wadani dhib badan ay aada iyo aad u fara badan ay ka tirsanayaan. Marka waxaanu leenahay mar walba inuu dib u eego ama mirta uu ka soo baxday madaxweynaha, una ixtiraamo odayga weyn ee waddanka.
TV-ga ma ka soo baxdaan, ma la siiya waqti?
TV-ga wax ilaa imika si fiican bay hawshu u socotaa. Wasiir Cadaani waa qaatay amarkii madaxweynaha, inkastoo Cadaani aynu naqaanay Cadaanigii, laakiin maanta waa isbedelay. Waxaa muuqdaa nin dhexa oo u dhexa asxaabta qaranka sida warbaahintiisa.
Taa waad
Sida waa sida so far
ku niyadsantihiin dad xisbiga mucaaradkiin inuu TV-geedii ogolaaday idaacaddii. Ilaa hadda imise maalmood ama imise jeer baad gasheen ololihiina?
Ololaha waxaanu
Maxaa sayid ka soo baxay?
Mondhaydii baanu bilownay oo dhulgariir uu ka dhacay waddanka, sida warbaahinta iyo wariyayaasha iyo dhammaan dee magaalooyinka Laga dareemayey awoodda xusbiga Wadani leeyahay oo la soo baxay, taasi oo ka turjumaysa baahida taalla in maanta loo baahan yahay isbeddel een loo baahnayn ku beddel. Waxaa ku xigtay maanta oo Khamiis ahayd oo runtii noqotay maalin ka duwan maalmihii hore. Dadku way boholyoobeen, waxay ka cabanayaan, ay ka turjumayaan dulmiga, dhibka, musuq maasuqa waxa yaalla maanta 7dii sano in la soo hareeyey ayay ka turjumaysaa in isbeddel si dhaqsay u yimaado.
Dadku waxay sheegayaan dadkan soo baxaya ee imanaya, muxuu ahaa, ololaha u soo baxaya inay isku mid yihiin oo marba xisbi ay u soo baxayaan ee aanay ahayn dad idinkeedii gaar ah, dadka tiradaa leeg ee idinku lahayne ama aydan taageersan taageerashiina ahayne ay yihiin dhalinyaro marba dhan tegeysa. Idinka waxay ra'yigiinu ku raacsan tihiin soo ka soo horjeedaan?
Niyow, waxaa la yidhi col hortii jabay ayuu Kulmiye qaadaya, col hortii jabay ayuu qaadaya, iyadoon weli loo dareerin maalintii foodkee lagu cayimay ayaa maanta waxaa muuqata iyagoo ka naxsan kuna asqoobay taageerada faraha weyn leh ee xusbiga Wadani uu leeyahay dalka gudihiisa ku leeyahay iyo dibaddiisaba ay ku asqoobeen ayaa maanta ufgobaadsi waxay ka dhiganayaan waa dad isku warwareega. Uma muuqato dadka imanaya waa baaxaddii, maxaa iyaga loo arki waayey baaxad intaa leeg ay haystaan? Ma muuqato. Dadkani marka ay iyagu leeyihiin maxay u soo dareeri waayeen ee marka xusbiga Wadani leeyahay ay u soo dareeraan? Waa su-aal.
Iyaga laftooda dad badan baa usoo baxa, waxaanay dee meesha way yimaadaan, saasaana loo yidhaahdaa dadku waa dadkii una marba dhan bay tegayaan. Laakiin iminka xisbiga Kulmiye wuxuu yidhaahdaa markuu arkay tiradan badan ee soo baxaysa ee wadan usoo baxaysa, weliba hadda maalmaha waxay yidhaahdaan waa ino iyo ciyaar waa geli dambe, waa maanta doorashada iyo ciddii loo codayo un ninkii la waayo unbaa markaa maarata ay leeyihiin. Ka waran markaa?
Ma waxay leeyihin waxbaanu boobaynaa siday u muuqataa ay sheegayaan. Kol haddii lagaga adkaaday fagaarayaashii la iskugu imanayay oo dee ay leeyihiin waa inooyo muxuu ahaaye marka foodka loo dareerayo, maanta waxaad samayn kari weyday, berri maxaad la imanaysaa? Ma dad qurbuuri baa inoo soo kacaya? Ma dad aan jirin baa inoo iman doono diiwaangaraysnay? Maanta waxaad haysan weyday maantay ka muuqataa itaalkaaga berritoole, xoogga aada leedahay maantay ka muuqataa. Maanta hadday quus ka taagan yihiin shacabkii, waxaynu arkaynaa maalintii dhaweytay lahaayeen ee ugu dambeysay, iyagoo ka naxsan maalintii Mondaydii ka yaabay, ayay waxay yidhahdeen si aanaynu u fashilmin aynu si kale u dhigno oo degmooyinka aynu ka dhigno halkii loogu talagalay in khayriyadda la iskugu yimaado, sida Wadani ula imanayo maantaba. Iyagu si ay u qarsadaan niyadjabka ka muuqda waxay u bedeleen inay ciyaartii haddana dhinaca kale ay ka dhigaan oo yidhahaan afarta degmee Hargeysa degmooyinka ayaa la iskugu soo baxaya, itaalkoodu halkaasu maraya.
Maalintii qodobay soo saareen guddiga doorashooyinka oo ah in khudbadaha la yareeyo, in xilliga la bilaabayo ololaha habeenkii la joojiyo oo subax hore la galo. Taana waxay sheegeen inaad isla qaadateen oo isla qaadateen oo isla meel dhigteen. Arrinkaa meel waxba ka jirin?
Niyo commissionka doorashooyinku anigoo aada u hambalyeynaya waa dad u muuqda inay sameeyaan doorasho xal iyo xalaala si kasta oo wanaag ku jiro dalka sumcad eeg. Doorashadani waxay ku xidhan tahay jiritaanka Somaliland. Maxaa Somaliland waxaa lagu matiiran jiray muddo dheer doorashooyin xor iyo xalaal.
Siday ugu xidhan tahay doorashadan haddii xitaa wax khaldamaan oo leexdaan? Jiritaanka Somaliland may ku xidhan tahay inay
Mustawi ay lahayd Somaliland lagu matiiranayay marka loo eego gobolka Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, marka loo eego macnihii doorashadan xor iyo xalaalka ah Sumcaddii aynu lahayn ayay ku xidhan tahay inay sare u sii kacdo iyo inay hoos u dhacdo.
Macnaa sumcaddeeda xudhimaysaa. Ama xudhimaysaa ama taraysaa, ha.
Hadday wax inaga xumaadaan caam ahaan asxaabta iyo commissionka iyo dowladdaba, Waa niyadjab weyn oonaynu ka waaqsan karahayn. Waxaynu ognahay in muddooyinkii dib loo dhigdhigayey dee bulshada iyo caalamku aada uga qaylinayeen, ay lahaayeen dee Somaliland waxaa lagu majiiran jiray ya doorasho coda. Taas haddaba iyagoo taa ka duulaya, ilaalinayana in ay maanta Somaliland ay u sameeyaan magac iyo maamuus halkii shalay ay taagnayd oo Riyaale kaga tegey meel ka sii sarraysay inay geeyaan, way ku dadaalayaan. Awaamiirta soo baxaysa haddaba mar walba waxay ku xidhan tahay duruufta taalla dalka. Ma yihiin awaamiirtani wax u wada wanaagsan xusbiyada iyo dalka iyo dadka? Markaad eegto, waynu ogeyn Monday nightkii markii ay bilaamaysay Waddani, dee waddanka lagama seexan oo waxaa socday in meel walba lagu qabsanaya xaflado, oo iyadoo la gaarinba xilligii aroortii lagu talagalay khayreeddii in oogtii ay shidantay waddankoo dhan.
Laakiin habeenkii marka lasii bilaabayo waxaa laba dhibaato leedahay sida dadku ay sheegayaan. Ta koowaad waxa weeyaan dadkii caadiga ahaa ama xanuunsanaya ama dhakhtarada ama habeenkii hurday ama shaqo kacayay ayay dhib ku tahay sanqadhaa faraha badan leh. Ta kale waxay dhib ku tahay dadka laftooda, maxay ahayd, ololaha iyo taageerayaashiina oo daalaya oo subaxii bilaabi lahaayeen. Marka haddaan kugu celiyo, miyaad ku heshiiseen inaad yaraysaan xilligaad ololeynaysaan iyo khudbadihiinaba?
Mar walba awaamiirta ka imanaysa commissionka doorashooyinka waa mid laga wada hadlay, laysla ogolaaday. Way fiican tahay inaynu mar walba hogaansanaano.
Waan gartay. Taa haddaan ka gudubno, waxay dhowr jeer idinku tuhmeen ama idinku eedeeyeen xisbiga Kulmiye iyo UCIDba inaad samayseen fadqalalooyin, mararka qaar inaad u geysteen xadgudubyo hanti, mar taageeraya laftooda dhaawacyo waxa loo geystay. Arrimaha ka horeeyada.
Kuwa dhaawacyada qabaa oo mar walba soo gaaraya waa xusbiga Waddani. Waxaynu ognahay oo for sure in Burco maalin dhaweyto xafiisyadii iyo agabkiiba laga burburiyey, in meel walba ay ka dhacday, in 26-ka Juun lagu gubayey calankii Waddani lagu gubayey iyo xafiisyadoodii la gaarsiinaya dhaawacyo, in xataa dad ka mida la dhaawacayay kabaabirtii xusbiga. Waxaasoo dhani waa wax jira in xusbiga Waddani toos ugu dhacaya, laakiin waxa weeyaan waxaad moodaa Kulmiye hasha geela cunta ee cabaada, iyagaa dhibta geysanaya, iyagaana sii qaylinaya.
Waan gartay. Taa haddaynu ka gudubno, waxaa kaloo iyaduna jirta in xisbiga Kulmiye uu idinku tuhmayo ama idinku leeyahay xisbiga Waddani wuxuu noo wadaa dhinaca Soomaali weyn. Arrinkaa ka horeeyada iyo midnimada.
Horta waa ayaan daro in maanta xusbi qaran oo Somaliland leedahay, wada leedahay, in lagu tuhmo ama afgobaadsi lagaga dhigto Soomaaliya inoo wadaan. Waxaynu ognahay in beri hore ay soo saareen been ay iyagu soo abuureen joornaalkii ka soo bixi jiray Kenya, Nairobi, markii dambena ku caddaatay inay iyagu ka dambeeyeen Muuse iyo in fagaarayaashii meel walba la soo istaagay oo xataa yidhi ha lagu magaxbadayo. Markii looga jawaabay ee musharaxa Cabdiraxmaan madaxweynuhu uu ka jawaabay, uu yidhi wax evidence haddaad haysaan keena, laakiin Muusow hadday tuhun tahay adigaba waxaa lagugu tuhmayaa inaad ka dambaysay oo dee gacmo dhiigla aada sidato 1994.
Kole waxa ugu weyne Somaliland qofka sumcadda laga dila waxa weeye Somaliland ma kusoo horjeeda. Marka dee way dhici kartaa xisbiga Kulmiye inuu isticmaalayo kaas isticmaalayo. Laakiin wiigan imka dhammaaday waxaa soo baxay laba warqadood oo mid walba sheegayso in ay soo saareen UN-ta, mid ka soo baxay xafiiska UN Soomaaliya Xamar, midna wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Soomaaliya ka soo saaray ayaa soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay calan dad mudaharaadaya ay sitaan oo Soomaaliya oo Xamara oo kii wadana ku dhex jiro. Waxaa lasoo sawiray dad meel fadhiyo oo qol ku jiro oo leh waxaanu taageersanay Wadani, oo leh muxuu ahaa haddaanu nahay reer Soomaaliya waxaan taageersanay xisbigaa inuu soo baxo, waa xisbiga difaacaya midnimada Soomaaliya wixii la odhan jiray. Waxaasoo dhan waxaa ma jiraan?
Hadaynu eegno mid walba sidiisa aynu isku dul taagno. Yuusuf Garaad Oo hadda soo dhigay badka internetkiisa Facebook Soo dhigay oo leh anigu wax shuqul iyo shaqaan ku leeyahay ma jiro.
Facebookiisa.
Qodob. Waxaynu ognahay in agaasimihii TV-gu Xamar iyo bartamaha uu soo istaagay, uu yidhi waxaasi wax shuquloo TV-ga iyagu ay ku leeyihiin ma jirto.
Bulsha TV.
Bulsha TV. Waxaynu ognahay warqadahan ordaya inay yihiin warqado macmala. Haddaba waxaasoo dhan yaa ka dambeeya? Qoladii Nairobi shalay toole ka dambeysay joornaalka ayaa ka dambeeya. Haddaba Somaliland way ka kortay xilli la yidhaha hebel baa inoo wado xagga ah iyo wax lagu xuquyo, way ka kortay. Waxay sharaf darro ku tahay iyo ayaan darro iyo nusqaan ay ku tahay in caqliga ummadda iyo caqliga dadka waxgaradka ah in lagu ciyaaro oo caamo laga dhigo. Waxyaabahan ay soo qorayaan waxay caayayaan shacabkii Somaliland, ay leeyihiin waa dad wax magarataya. Taa macnaheedu waxay tahay waxay quus ka taagan yihiin dalkiibay quus ka taagan yihiin, dadkiibay quus ka taagan yihiin. Muuse wax barnaamij baa laga doonaya. Barnaamijka laga doonayaa wuxuu yahay war sidee dalkan looga saari karaa wacyigan adagee lagu jiro, sixir bararka, in shaqo la'aanta, in caafimaad xumada, in muxuu ahaye caruurteenna tahriibaysa, ubadkeenna sidaynu mustaqbal ma haysaa.
Waan gartay.
Waxba yaanu afgobaad ka dhigan, waxaa layna geenayaa koonfur iyo Xamar.
Baraha internetka haddaad eegtid, dad baa aaminsan in gantaalkaa uu Kulmiye ku ganay Waddani ee ah Xamar ayuu noo wadaa, inay taageero badan usoo jiiday oo iminka dadkan tirada badan usoo baxay ay ku heleen taageero dheeraada, sida dadku ay sheegayaan ayaa jirta. Taa haddaynu iyada halkaa kaga gudubno, waxaan rabaa bal iyadan wax kaa weydiiyo. Xisbi baa tihiin isu diyaarinaya dal qabataan. Hadda rajadiinuna aad bay usoo kacday, gaar ahaan labadii wiig intii ololu socday imanka, oo dadku hadda waxaaba kaga jira shaki labada Kulmiye iyo Waddani iyo cidda qabanaysa dalka. Marka la eego dadku say usoo kala baxayaan taageerayaasha, inkastoon sheegno dadka qaar yidhahdaan waa dadkii uun, haddana yidhahdaan, laakiin siyaasaddiina mustaqbalka ee aad rabtaan dalka inaad ku hagtaan haddii aad ku guulaysataan kursiga, matalan arrimaha dibadoo kale, haddaad noo soo koobtid, dalku wuxuu u baahan yahay ictiraaf, waana wax badan baana kaga xidhan. Cabdiraxmaanna waxaa mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirana waxay murashaxiinta kale maalintii dooda loo qabtay ay ku eedeynayeen inuu yahay nin aan siyaasadda dibadda ama diblomaasiyanimada aan u fara dhuudhubnayn. Marka maslada Cabdiraxmaan hawshaa dibadda wuu ka soo bixi karaya oo wuxuu keeni karaa ictiraafka, oo ugu yaraan asxaab buu samayn karaa ama saaxiibo dibadda buu samayn karaa.
Cabdiraxmaan, aan ku horeeyo dalka maxaad barnaamijyadu haysaa? Taas dalka waxaan u haynaa, dalkeennii waxaa aafeeyey eex, musuq maasuq. Wuxuu xusbigani ka jawaabayaa in lala dagaalamo qabyaaladda, in lala dagaalamo eexda, in lala dagaalamo musuq maasuq. Waatuu ka jawaabaya in cashuurta islaamaha masaakiinta suuqa Hargeysa la fadhiya lacagta laga qaadayo in ay u noqoto mid dalka u anfacda, ubadkeedana wax u tarta, caafimaadkeedana wax ka tarta. Ta la doonaya waa ti. Laba, sidii waxbarashada dalka wax looga qaban lahaa, waynu ognahay tayadeedu aada u hooseyso. Waxaynu u baahan nahay dalkeenna sidii aynu hoos ugu eegi lahayn intaynu indhaha ka lalin lahayn. Umaynu soo shaqo tegin ee waxqabad baanu u soo soconnaa, waxqabad dalka sidii shaqo abuur iyo caafimaad iyo nooc walba. Tan ah ictiraaf ma keenaysaan? Ha, ictiraaf waanu keenaynaa.
Khibradda ma leeyahay iyo anigoo og madaxweyne ku-xigeenkiinu inuu yahay diblomaasi yahay.
12 sannadood. 12 sannadood ayuu wuxuu ahaa ra'iisul baarlamaanka Somaliland. Wuxuu la kulmayey adduunyada madaxdeeda iyo baarlamankeeda. Wuxuu ka galaangal badan yahay madaxweynaha maanta joogay iyo muxuu ahaayey Faysal iyo Muuseba.
ayuu ka galaangal badan yahay, waayo 12 sannadood ayuu ahaa ra'iisul baarlaman, uu saaxiibo fara badan la samaystay.
Waan gartay. Inagoo waqtigaa nagu kooban awgiis, gudaha adigoo noo soo koobaya, amniga iyo dhaqaalaha iyo fursad abuurka iyada maxaad u malanaysaa inaad ka qaban kartaan ee Kulmiya oo maanta la yidhaahdo waxaa xukuumaddiisa ku jira rag mutacalimiin ah oo rog cadaay ah oo dee runtii isbeddel sameeyey xukuumaddii Riyaale marka loo eego, tani ka horumarsan tahay, dhaqaale ka badan soo galay, inkastoo la yidhahdo waa la musuq maasuqay badankeedii, laakiin haddana wuu muuqda, dalku ka muuqdaa, wax badan way ka muuqdaan. Mas leedihiin hore kusii marin kartaa ama waaba ka fiican tihiinba?
Horta hadday noqoto yaa ka jawaabaya baahida dalku ku jiro hadda, aqoonta iyo baaxadda iyo waxaad aad tirisay oo dhan waxay xakamayn lahaayeen sixir bararka maanta jira. Riyaale wuxuu kaga tegey doolarkii oo $600, maantana halkuu marayo wayna ognay, 100kii daalar milyan iyo bafbuu madaxa la galay. Way kantarooli kari laayihiin dalka, sixir barar ayay geliyeen, taasi oo qaarna ay tahay in bulshadii ina ay naaxdo, ina ay silic ku dhimato, oy kori kari waayaan inay shaha daasad garowa goyn kari laayeen.
Laakiin waxay leeyihin dadku xisbiyada kale waxay ku tuhmayaan inaydan waxbana qaban karayn, laakiin aad u imanaysaan oo jeebka buuxsataan. Arkaa ka waran.
Annagu waxaan u soconnaa ay tahay waan ka turjumaynaa waa baahida dalka taalla. Haddii ay tahay yaa wax qaban doona iyo dhaqaalahan la ururinayo iyo waxaynu ognahay dhaqaalihii ummadda, hantidii guud ee dalku lahaa, ama guryo ha noqoto ama meelo kaleba ha noqotee, ciddaa cuntay ee dejisay waa la ogayo, waa Kulmiye. Annagu haddaba barnaamijkaygu ka duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay in maanta lala xisaabtamo wasiirka iman doonaa inta hantiyuu leeyahay, inuu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay hanti leeyihiin ay miiska soo saari doonaan, in ninka shaqada ka tegi doonaa la ogaan doono wuxuu haystay iyo waxaanu haysan iyo waxa u kordhay. Noqon mayso haddaba hanti boobku sida maanta wasiirka maanta la keenaa oo 20ka daarood Hargeysa ku yeelanayo, ama maayarka maanta isagoo shalay tola xayraan ah, shalay Solteco oo loogaa aan shilin haysan $1, inuu maanta yidhaa xusbi baan $20,000 ku ugu deeqaya, uu hantidii ummadda shacabka uu ku ololeynayo, xaguu ka keena? Haddaba noqon mayso oo la heli maayo. Waxaa shaqayn doona hanti dhowrka guud marka loo gudbiyo wasiir iyo agaasime, cidduu doonaba ha ahaadee, masabku doonaba ha fadhiye, wuxuu hanti leeyahay. Waxaa la kantarooli doonaa bajetka bixi doonaa sida uu baxay, ma yahay bajetka sifiil ugu talagalay ku baxay mise maaha.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan soo koobsano, waqtiga waa nagu badan yahay, su-aalaheena oo xooga yaro badan. Su-aasha kale waxa weeyaan, sida caadada ah xisbiyada kale kasoo horjeeda waxyaabaha ay ku tuhmaan waxaa ka mid ah, oo weliba murashaxiina ku tuhmaan, inuu yahay nin aan karti yar, awoodna u lahayn dalka inuu maamulo, maadaama uu 10 sano ama dhowr 10 sano uu maamuli kari waayey baarlamankii. Maxaad kaga jawaabaysaa taas?
Horta eedan ay wadaan ilaa iyo tan iyo intuu Cabdiraxmaan xusbiga la soo baxay waynu maqlayn. 12 sannadood ayuu baarlaman uu xukumay oo weliba mucaarad iyo muxaafidku uu majority ah, 55 ay ku fadhiyeen. Ninka isku hayay mucaarad iyo muxaafid, mucaarad yar iyo muxaafid badan isku hayay, waxaad arkaysaa inuu halkaa basayl iyo diblomaasnimo iyo nin degan oo garanaya shaqadiisu nooca ay tahay kari karaya. Faysal xusbigiisu hanan kari waayo, Muusena isagana waaba taasoo kabaabiirtii waaweynay ee xusbiga oo Kulmiye ahaa, ama Xirsi ha noqdo ama ina Biixi ha noqdo ama ina dhowr iyo tobankii nina ugu cuslaa Kulmiye, waa ninka hanan kari waaye, haysan kari waaye. Marka yaa failure halkaasay ka muuqataa. Kuwaad haysataad haysan kari weyday, bal mucaarad iyo muxaafid ishaysta Ninka 12 sano soo maamulay waad arkaysaa inuu caqli iyo garaad iyo dulqaad uu ku soo waday. Haddaba Cabdiraxmaan waa nin dadkiisa u jilicsan, waa nin dalkiisa shaqadiisa ku adag, waa nin cadowgana ku adag. Intaasaan ka
Waan gartay. Kolley tuhunka iyo aad waa isdhaafsanaysaan. Waxaan kalan rabaa inaan ku weydiiyo xisbiga ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay had iyo jeer sheegaan in Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweynenimadu, in ay ugu yeedhaan mujaahid. Mujaahid taas xilligeedii mala joogaa? Mase is leedahay doorashada ayay wax ugu taraysaa ama waxbay ka dhimaysaa kelmadda mujaahid marka loo eego weliba dad Somaliland ka mid ah inaanay iyagu qayb ka ahayn dagaalkii SNM, xasaasiyadna ka qabaan kelmadda?
Wariyo, horta Muuse inuu mujaahid yahay waanu qoraynaa, inuu soo halgamay, ka soo qayb qaatay halgankii dalka lagu xiray. Haddaba halgankani muu hayn mid iyo ku koobnaa un SNM. Halgankan wuxuu ka soo bilowmay 1962. Waxaa laga kacay cadaalad darradii qabsatay Somaliland ayaa laga kacay. Ninkii ugu horreeyey u dhinta qadiyad Somaliland, siduu Ambasador Cawil sheegayey, wuxuu ahaa bay yidhahdeen waa nin reer Soola oo Hargeysa ku dhintay inqilaabkii fashilmay. Oo always Cawil ka sheekeeyo oo yidhaha hadda iga gooday nabarkii haystay. Ninkii ugu horreeyey that time halgankii bilaabmay wuxuu ku soo gabagaboobay in 1991 ay soo afjaraan. Haddaba Muuse hadduu yahay maanta uu leeyahay waxaan ahay nin mujaahid oo SNM-ta ah, waxaynu ognahay naafadii SNM in ay dalka joogaan ay qaarkood Burciyo Berbere ay dimir ay waalan yihiin, qaarkood ay socon kari lahayn. Ma haynaa Muuse markuu mujaahidnimada la soo baxay? Ma haynaa Muuse oo u damqaday oo intuu iskugu yeedhay wax siinaya ama caawinaya? Ma haynaa shaashada taariikhda? Ma hayaan. Taa marka laga tago, dalkan waa loo soo halgamay ilaa iyo 1962 ayuu halganku socday.
Waan gartay.
Halganku ma ahayn kan iyagu hadday maanta noqdeen Muuse hadday tahay
Kelmaddiis wax ma u taraysaa mujaahidnimada doorashadiisa?
Mujaahidnimadu waktigeedu way soo dhammaatay.
Waxbay u taraysaa mise waxbay ka dhimaysaa?
Maanta Somaliland waxa ku wada nool qaar aan xilligaa aan halganka ku jirin iyo qaar ku jirin. Maanta waxaynu u baahannahay halganka noocaan 62 soo bilow maanta cid midaysa.
Wax mideeya Somaliland. Waan gartay.
Muuse maaha kii midayn kari lahaa ayay u muuqataa.
Waayahay. Su-aashaas su-aal kalaa ka dhalanaysa. Niman waxaa jira iyaguna xisbiga Wadani ku jiri jiray iyo qaar ku jiri jiray UCID oo Cali Guri ka mid yahay oo aada ugu adadkaa Kulmiye. Maantana wuxuu ku biiray xisbiga isaga iyo Siciid Rege, xisbiga Kulmiye ay ku biireen. Mas leedahay raggaasi waxbay u dhimayaan Kulmiye mise waxbay u tarayaan markaad eegtid hadalladii adkaa ay ku hadli jireen iyo waxaas, Cali Guri iyo rag lamidka?
Wariyo Cali Guray, Cali Guray shalay Siciid Cilmi Rooble waxaad moodaa shalay toole inay nin diidanaayeen, maantana nin jecel yihiin, nin jeclaysi ayuun baan kaga bixi karaa calikooda.
iyo Siciid Cilmi Rooble oo kale. Cali Guri wuxuu weliba cadaysto oo yidhi ninkaas
Shalay waxay diidanaayeen Axmed Maxamed Siiraay, maantana waxay doonayaan waxa weeyaan waa Muuse.
Waan gartay.
Marka waa dhaka kale.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo, waxaa jira muraaqibiin xisbiyadu leeyihiin oo loo ogolaaday inay ilaashadaan meelaha laga codeynayo. Muraaqibiintiinii dibadda ka tagtay ma wada gaadheen oo masleedin dadkaa doonaysa meesha way tageen, si hadhowto aydan cabasho keenin oodan cid baa noo joogin? Ma tageen dhammaantood, ma ku dhammaadeen gudaha ilaa hadda?
Niyo muraaqibiinta ugu badan ee maanta dalkii gaadhay, markaad haddaad la xidhiidho xataa ninka airportka haysta Muraaqibiinta ugu badan carada iyo Somaliland soo gaaray maanta waa muraaqibiintii Wadani. Aada ayuu u yaryahay muraaqibiinta reer Kulmiye. Waxay u muuqataa in reer Wadani ay ka abaabul wanaagsan yihiin gudaha iyo dibadduba, ay isla iswada haystaan oy ka abaabul wanaagsan yihiin Kulmiye iyo
Oo gudahay galeen. Ma laga yaaba inay ma la odhan karaa maanta Waddani wuxuu eegyahay marka la eego saa sheegaysa muraaqibiinta badan iyo dadka badan u helan inay volunteerna ku caawiyaan iyo dadka badan u soo baxay inay halkii Kulmiye markuu xisbiga ahaa, kulmiga xisbiga Kulmiga la wareegayay xukunka inuu maanta marayo Waddani?
No, aad bay uga dheeryihiin oo waxaad moodaa maanta muraaqibiinta Wadani inay yihiin garaan. Taa waxaan uga jeedaa min bari ilaa iyo Lowyacado muraaqibiinta baxaysa waa muraaqibiin noocaasa oo aada uga tiro badan xilligii Kulmiye, aada iyo aad bay uga badan yihiin. Marka garaantan reer Wadani ay wadaan waxa ay saamaysay inay bulshadii reer Somaliland gudiyo dibadba ay isku xidhaan.
Marka macnaha giraantani dadkaan aqoon iyo dee annaga dad noo fasirtid waa dadkoo dhan baa ku wada jira miya gudaheeda macnaha misaas ah?
Giraanta haddaad aragto waxa weeyaan waa min waxa weeya Somaliland oo dhan waa unity bay ka hadlaysaa. Macnihi haddaad aragto saynka gacmaha la iswada haysto ee Wadani ee uu leeyahay wada jirka, waxa weeyaan waxay ka turjumaysaa Somaliland oo dhan ayay ka turjumaysaa. Oo hadda maanta Cabdo iyo rag fara badan oo reer Minneapolis oo taqaana ee baran bay joogaan.
Ee ka ololeynaya.
Ayay ka ololeynayaan, xafiisyo ka furayaan oo halkii kaaga tegay Minneapolis.
Waa sax weyn.
Marka iyo galbeed iyo Cabdiraxmaan iyo you name it, rag fara badan in bahalkii Cabdiraxmaan Abaayo kun baa jooga.
Waayahay, inagoo kusii shaqeyna gebagabadii, waxaa jirta sidaan loo socno lacag tiro badan oo la ururiyey oo 5 milyan 6 milyan oo loo ururiyey dadkii ku tabaaloobay muxuu ahaa abaarihii. Lacagtaa sanqadheeda lama hayo meel ay martay. Xaggeed u malaysa in lacagta ka dhacday?
Lacagtii Somaliland horta waxayna soo martay abaar aada iyo aada u kulul, aada iyo aada u kulul, oo ay doonayeen reer Kulmiyana inay qabsadaan doorashada la qabto ood ogeyd oo laisku diiday. Reer Wadanina ay lahaayeen dadkeeni waa dhibaataysan yihin, waa tabaalaysan, iyagoo u jilicsan u naxaya shacabka iyo dadka caydhoobay. Haddaba abaartii saamaysay bari ee ugu badnayd bari 80% ee xataa la gaadhay xeer dad muwaadiniin reer Somaliland ay isdeldelaan, macnihii ay gaadhay xilliga kulaylkayna gaadhsiisay. Lacagtii dhaqaalihii loo soo ururiyey ama bannaan ha laga keeno ama ubadkii yaraa nuusi saacaha loo soo siiyey iskuullada ku tabaruucayeen ee millions dollarka gaadhaya ee inaxaashi uu ka mas-uulka ahaa iyo rag kale, maanta meelay jaan iyo cirib dhigtay lama hayo. Waxaa markii ugu dambeysay waxaan maqli jiray uun doon la waaye ama dayuurad la waaye, halkii ugu dambeysay halkaas meel heblaayahay, halkii ugu dambeysay sheegaya waxay ahayd iyagoo le galbeedkaan ugu samaynaynaa beero.
Lacagta gebigeeda.
Lacagta gebigeedaba. Haddaba wakti yar baa ka hadhay xilligii gabagabada. Lacagtii waxay u muuqataa sida la sheegayo in lacagta maanta Muuse ku kaambeyn garaynayo iyo Kulmiye inay ku dhex jirto.
Ayaad leedahay.
Ayaa la sheegaya.
Waan gartay. Waxaa lagu tuhmayaa ama lagu eedeynayaa xisbiga Kulmiye in uu yahay ama uu ku shaqaynayey siyaasad dhinaca ka raran muddadii 7da sane uu dalka haystay. Dadka reer bariga waxay leeyihiin wax ka duwan waddada bariga oo qabya ah nagama soo gaadhin. Waxay leeyihiin inta badan reer bari ayaa soo saaray. Xukuumadda Wadani haddii ay dalka qabsato ma noqonaysaa mid u siman oo dadka u ballan qaadaysa inay noqonayso mid siman oo dadka si cadaalada wuxuu ku qaybisa?
Siciida, muddo ka hor beriga xusbiga Wadani dee ka soo baxayba ururka, kelmadaan ku odhan jiray waraysigaas ayaa waxaa ku jirtay xusbiga Wadani wuxuu ka turjumi doonaa inuu baahi dalkaysa soo gaarsiiyo.
Anigoo weliba reer Hargeysa ka soo jeeda, reer Hargeysa, waxaan ogahay in bari yahay dalka halka ugu dambaysa. Haddaba wuxuu ka turjumayaa maanta xusbiga Waddan ay ku celiyeen fagaaraha meel walba, Xigsi iyo Cabdiraxmaan iyo nin walow xusbiga ah dee madaxda waaweyn ee xusbiga hoggaanka ay leeyihiin dalka waxaan waanu isa soo gaarsiinayna. Dalka qaybna naaxi mayso, qaybna abaaroobi mayso. Waxaa la wada mahadin doonaa dowladnimada Wadani ayaa la wada mahadin doonaa.
Waan gartay. Su-aashii u dambeysay, adigoo ku mahadsan xilliga aadna siisay, haddaanu nahay bahda Bulsho TV, gaar ahaan studiogeeda magaalada Minneapolis ama North Americaba, su-aashan kuweydiin waxa weeyaan, waxaanu ka maqlaynay warbaahinta suldaan la yidhaahdo Suldaan Saleemaan Boqor Xasan oo sheegay, oo ka soo jeeda bariga caasimadda Somaliland Hargeysa, oo ku eedeeyey murashaxa xisbiga Wadani inuu dal kala qaybinayo. Ra'yigaaga waa maxay kala qaybinta uu ku tuhmayo Wadani iyo mudane Ciro, anigoo og in adaguna aad isla ka soo jeedaan, isku meel ka soo jeedaan, mandaqad ka soo jeedaan?
Horta Suldaan Saleebaan Boqor, boqorkaasi waaba nagu cusub yihi, moogta.
Hore ma jirin malaa.
Marka Suldaan Saleebaan hadduu kala qaybin ka hadlayo, Kulmiyuu meesha joogo ayaa dadka kala qaybisa. Meesha Kala qaybisaa waa Kulmiye.
Kala qayb.
Wadani waa garaan sidaan kuugu sheegay Saleebaan, waana ayaan daro maanta inuu indhaha ka soo laliyo foolxumida 1994 iyo taariikhda mugdigee madooweyna soo martay. Cidda maanta dabada ka riixaysa uu la joogo inuu u sheegaaba he uu yidhaahdo: "Muusow, looma baahna maanta inaad dib u soo fadhfadho wixii foosha xumaayayna soo mar ay ahayd." Isagu wuxuu yahay waa suldaan baan ahay. Suldaannimadiisu waxaad moodaa waxay ahayd in suldaan u dhaxeeya caam ahaan reer Somaliland oo sharaftii iyo mustawii suldaannimo lahaa inuu ku joogaabay ahayd, ee suldaan dhinac ka raran oo hoggaan xusbiga Wadaniga eedaynaya, shacabkaa ka turjumaya, shacabkaa og cidda kala qaybanta wadda iyo cidda garaanta wadda. Marka waxaan odhan lahaa ka istaaqfurulayso macnihii ereyadan deelqaafka ah eed ku ganayso madaxda dalka.
Waan gartay. Waa hagaag. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkii waraysiga ahaa ee aanu la yeelanay siyaasiga xisbiga Wadani, mudane Axmed Jaamac Gabyaaye, oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ugu waaweyn xisbiga Wadani, gaar ahaan North America, oo inooga jawaabayey su-aalo doora oo ku saabsan siyaasadda guud ee xisbigooda iyo waxay dalku maamulayaan, iyo weliba xaaladda maanta dal ku jiro, sidoo kale ololaha iyo halkuu maanta marayo iyo waxay xisbi ahaan filayaan, waxay dalka ka qaban doonaan mustaqbalka. Intaanu ku kulmi doono barnaamijka, waa aniga oo barnaamijka idin daadihinaya oo ah wariye Siciid Jamaal. Xagga farsamada waxaa inoogu jira studioga farsamo yaqaan Cabdi Aara. Intaan ku kulmaydo barnaamijkaas oo kale, waan salaamaya aad iyo aad ku salaamay adiga.
Aad iyo aad baan ku
Asalaamu calaykum.